بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تبارك وتعالى waxaan wax iska xasuusin doonaa mahaaraat ku saabsan fi adaa'i alqur'aan, mahaaraat fi adaa'i alqur'aan. طبعا adaaga qur'aanka iyo akhrinta qur'aanku waxay leedahay khasaa'is u gaar ah. Waxaa la yidhahdaa khasaa'is aladaa'i alqur'aani, waxyaalo u gaar ah qur'aanka akhrintiisa. Maalan khasaa'ista qur'aanku la gaarkeeya waxaa ka mid a kow, altacabud. Ilahay baa lagu caabudaa subxanahu tabaraka wa tacala. Atacabud, ilahay baa lagu caabudaa subxaanahu wa tacaala. Yacni ma jiro hadal kale oo akhrinta qofku uu akhriyayo uu ilahay ku caabudayo subxaanahu wa tacala. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilahay ma lagu caabudaya mise laguma caabudayo, oo qofku ajar ma ka helaya xuruuftiisa mise kuma helayo, khilaafun bayna alculamaa. Oo halkuu odhanayo alxaafid asuyuuti: wahal yuthaabu qaari'u alaathaari ka qaari'i alqur'aani khulfun jaari. Asuyuuti fi alfiyatihi waxa uu yihi: wahal yuthaabu qaari'u alaathaari, qofka axaadiista nebiga akhriyaya calayhi salaatu wasalaam, ma laga abaalmarinaya akhrinta uu akhriyaya xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka qaari'i alqur'aani, sida ka qur'aanka akhriyaya oo kale? Khilaafun jaari, khilaaf bayna alculamaa, khilaaf baa dareeray. Wahal yuthaabu qaari'u alaathaari ka qaari'i alqur'aani khulfun jaari. Idan wax laysku waafaqsan yahay in ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala akhrintiisa iyo alfaaddiisa iyo kelmadihiisa waa maxay? Waa qur'aanka. Waliajli hada, maadaama uu yahay cibaado, alcibaada waxay u baahan tahay maxay? Alcibaada maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay maxay? Ikhlaas. Alikhlaas, ilahay dartiis subxanahu tabaraka wa tacala. Mawduuca ikhlaaskana waa in aad iyo aad la isu xasuusiyaa. Qur'aanka markaynu akhriyano maanta o dhan waxaa dhici karta tasxiixaadkiinu hadda wadnay maanta marka marba lagu yidhahdo fakhim, la halkaas sare u qaad, halkaa hoos u dhig, tafkhiim, tarqiiq, tafkhiim, tarqiiq, halkaa weyney, halkaa yare, halkaas xarafkaas yaanu iska kaa raacin. In mawduucii weynaa ee qur'aanka qasdigiisii loo akhriyey oo ahaa in ilaahay lagu caabudo subxaanahu watacaala, in ilaahay lagu dhowaado, in janno ilaahay lagaga doono, in xuruuftiisa ajar lagu helo, waxyaalaha waxaa dhici karta in maxay qofkii uu ilaawo oo maskaxdii kusoo dhici weydo. Oo waxa laga yaaba maxay inuu kaa xoog bato tajwiidkan iyo arrimahan akhriyay, sidii adaagan iyo qaabka qur'aanka loo gudanayo, tafkhiimka iyo tarqiiqa intaa xoogga la saaro. Laakiin inuu yahay dikri, inuu yahay cibaada, inuu yahay shay ilahay aanu ku caabudayno subxaanahu watacaala, inuu yahay hadalkii ilaahay, waxa laga yaaba waxyaalahaas markiiba maskaxda in aanay aad ugu soo degdegin. Lakin waa in marba la isxasuusiyaa oo marba la isku baraarujiyaa oo la yidhahda maxay qur'aankan uu ka duwan yahay hadallada kale aanu akhriyi jirin. Laba, khasaa'ista qur'aanka waxaa ka mid ah alicjaaz. Qur'aankan aanu akhriyana waa mucjiz, yani waa shay ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu talagalay in nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u noqdo daliil iyo calaamad ku tusinaysa maxay nebinimada nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saddex, khasaa'ista qur'aanka maxaa ka mid ah? Atajwiid. Tasxiixa hadda aynu wadnay, tasxiixu tilaawaha iyo tajwiidka, tafkhiimka iyo tarqiiqaas waxay khaas u tahay maxay? Alqur'aan alkariim. Yani luqadda carbeed hadalka caadiga ah miyaa la tajwiidiyaa? Miyaad aragteen khatiib le ina alxamda lilahi naxmaduhu, naxmadu in yaro zamana sii, wanastaciinuhu wanastakfiruhu? Abadan ma jiro, soo maha? Ma jiro. Laakiin maxaa waxa weeyaan atajwiid wuxuu ka mid yahay min khasaa'is alqur'aan, waxyaalaha qur'aankeenu uu la gaarka yahay waa weyneynta la weyneynaya hadalka ilaahay subxaanahu watacaala, in la barto qur'aanka tajwiidkiisa, xuruufta qaabka loo akhriyayo. Waliajli hada ba ahlucilmigu raxmat ullahi caleyh, maalan Cabdilfataax Almarsafi raximah llah, markuu ka warramaya laamkaynu soo marnay, laamka Allah ku jira ee la weyneynayo, wuxuu odhanayaa ha'da ku xigta laamka yaanay kaa weynaan. In la weyneeyo ha'daas oo la yidhahdo ina allaha, ina allaha, ha la yidhaahdo, wuxuu odhanayaa waa khata'un faaxishun yunazahu canhu ismu llahi, yunazahu canhu ismu llahi tabaaraka wa tacala. Waa khata fool xun oo weliba magaca ilahay aanu habboonayn. U fiirsada, yani xagga uu ka ega, u fiirsada tacdiimka ilahi subxana wa tacala, yani laa'iq ma ahba jalaal, yani laa yaliq bijalaali illah iyo weynida ilahay la weyneynaya maxay in ha'daa aan mufakhamka ahayn aan weyneyn in la weyneeyo oo la yidhahdo maxay ina allaha, ha waa khata. Waa ina tiraa maxay ha, ina allaha waa inay noqotaa oo acti kula dii xaqin, acti kula dii xarfin xaqahu, ama acti kula dii xaqin xaqahu, mid kasta inaad xaqiisii inaad siiso oo aad u yeesho. Afar, khasaa'ista qur'aanku la gaarkiya waxaa ka mid ah altadabbur. Ilaahay subxaanahu watacaala afar aayadood ayaa wuxuu ku faray maxay mu'miniintu inay u fiirsadaan qur'aanka, inay ku tadabburaan, inay u fiirsadaan, inay qur'aanka ka fakaraan, inay weeleeyaan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, laba suuradood ku jirta. Afalam yadabbaruu alqowl, suurat lmu'minuun ku jirta. Afarta aayadood.
Afartaba Ilahay wuxuu ku faraya subxaanahu watacaala tadabburka Qur'aanka loo fiirsanayo. Sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxyi ah, nebigu ma odhan calayhi salatu wasalaam tadabbaruu fii sunnatii ama tadabbaruu fi alaxaadiid, lama odhan. Idan tadabbur wuxuu ka mid yahay khasaa'ista uu la gaarka yahay alqur'aan alkariim. Khasaa'ista haddaynu dhaafno khasaa'istaas, muqawimaat adaa'i alqur'aan. Qur'aankii markaynu maanta aynu doonno inaynu akhrino, akhrinta Qur'aanka la akhriyaya waxay u baahan tahay waxyaalo saxaya baa jira ama waxyaalo toosinaya baa jira. Markaan doonayo Qur'aanka inaan u akhriyo qaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ii faray inaan Qur'aanka u akhriyo, waxay u baahan tahay waxyaalo muqawimaat la. Almuqawimaat waa maxay? Waa waxyaalaha saxaya ama toosinaya adaaga Qur'aanka ama akhrinta Qur'aanka. Ilaa taqriiban afar muqawimaat bay culamadu sheegaan ama saddex. Almuqawimaat aliimaaniya, waxaan u baahanahay Qur'aanka markaan akhriyayo muqawim iimaani, yacni inaan yeesho dareen iimaaniya, istishcaar iyo dareen iyo iimaan iyo rumeyn aan rumaysanahay Qur'aankan, oo waa inaan ogaada Qur'aankan inuu yahay min rabbi alcaalamiin. 50 aayadood wax ku dhow ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay Qur'aankan inuu xaggiisa uu ka soo degay, Qur'aankan inuu xaggiisa ka soo degay: tanziilu alcasiiz alxakiim, ama tanziilu lkitaabi min Allah, ama tanziilu min rabbi alcaalamiin, ama nazala bihi, ama ina anzalna ilayk. Taqriiban 50 aayadood baa maadada nuzuulka iyo Qur'aanku inuu soo degayo xagga Ilahay uu ka yimi subxaanahu watacaala Ilahay uu ku xusay. Marka waa inuu qofku xasuusnaadaa. Kadalik ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeen barkaysan buu Ilahay soo dejiyey, bil ugu fadli badan bilaha ayaa Ilahay soo dejiyey, habeenkii habeenada ugu fadli badnaa ayaa Ilahay soo dejiyey, nebigii ambiyada ugu fadliga badnaa ayaa Ilahay ku soo dejiyey Qur'aanka, malagii ugu fadliga badnaa ayaa Qur'aanka keenay. Kullu hada waa maxay? Waa waxyaalo haddii aynu dareenno aynu arkayno weynida Qur'aankan uu leeyahay. Istishcaar, inaad ixtiraamto, aad weynaysid oo weynidii Qur'aanku ay kugu jirto, maxay yani maskaxdaada ay ku jirto. Runtii mawduuca ku saabsan cadamat alqur'aan iyo weynida Qur'aanka muxaadaro gaara oo aan ka duubay baa jirta, inkastoo ay ahayd Carabi iyo English la isku tarjumayay, waxayna ku jirtaa YouTube-ka. Cadamat alqur'aan alkariim jumcadana kusoo diraa filay maalin dhaweyd. Cadamat alqur'aan alkariim, weynida Qur'aanka uu leeyahay iyo awjuhda Ilaahay subxana wa tacala Qur'aanka u weynaya, taqriiban ilaa 12 shay oo ina tusinaya weynida Qur'aanka. Marka hadihi muqawimaat iimaaniya ayaa la yidhahdaa. Tilaawada markaynu doonayno in tilaawadaasi ay keento midhihii loo baahnaa, Ilahay subxana wa tacala muxuu sheegaa? Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi. Xaqa tilaawa qofka u akhriyaya waa maxay? Waa qofkaa dareensan ee istishcaaraya maxay? Muqawimaadka iimaaniga, Qur'aanku inuu xagga Ilahay ka yimi subxana wa tacala, inuu cadiim yahay, inuu mid weyn inuu yahay, in malak cadiima keenay, in nebi cadiima lagu soo dejiyey. Laba, muqawimaat nafsiya. Qur'aanku wuxuu u baahan yahay dareenno waxa weeyaan yani xagga shucuurka ah iyo waxyaalaha qofka uu dareemayo. Oo maalan tusaale markaad hadda akhrido aayaadka jannada ka warramaya, waxay u baahan tahay inaad dareento jannadii. Aayaadka naarta ka warramaya waxay u baahan tahay maxay? Istishcaar, inaad dareensanaato aayaadkii naarta iyo sifadii naarta iyo wixii la mid. Waxa weeyaan waa in markaa noocan ma uu kugu keena murugo waxyaalaha waxa weeyaan marka naarta laga sheekeynayo. Jannada marka laga sheekeynaya waa inuu kugu keena maxay? Tamac aad tamacinayso Ilahay naxariistiisa. Saddex, Qur'aanku wuxuu u baahan yahay adaagiisa iyo gudashada ama akhrinta Qur'aanku wuxuu u baahan yahay muqawimaat macrifiya, aqoon buu u baahan yahay. Aqoontaasoo ah maxay? Tajwiidkii nadariga ahaa, kii xaggii masaa'isha kaynu hadda ku jirnay jazariyaha, iyo tajwiidkii tatbiiqiga ahaa, waa ka tasxiixu tilaawaha ama cardiga, oo tajwiidkii maxay la dabaqayey ee xuruufta xaraf walba aad akhriyeysay, macalinka aad ku dul akhriyeysay ama sheekha ee uu kaa saxayey. Kathratu alcardi, in la sameeyo cardi badan, cardi badan in waxa weye la sameeyo. Marka cardigu waa maxay? Waa akhrinta cid kale lagu dul akhriyayo. Waa sidii nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam markuu Qur'aanka ku dul akhriyi jiray Jibriil, oo cardi ama waxa weeyaan kaana yudaarisuhu alqur'aan. Ayib, marka muqawimaadka macrifiga Qur'aanku u baahan yahay waxaa kaloo ka mid ah kathratu alcardiga markaynu ka tagno, wuxuu u baahan yahay aqoon kale in loo yeesho Qur'aankii. Oo Qur'aanki wuxuu u baahan yahay kadalik tafsiirkiisi in wax weeyaan la ogaado, oo cala alaqali kitaab tafsiiroo kooban waa inaad haysataa. Waxaana ugu fiican tafaasiirta kooban mukhtasarka ah ama kitaabka yar Almukhtasar fi Tafsiir, Almukhtasar fi Tafsiir la yidhaahda ee ay daabaceen Majmac Almalik Fahad, ama Almukhtasar fi Tafsiir kan dambe ee waxa weeyaan xaggan ka soo baxay xagga Riyaad. Marka kaasna insha Allah tabaraka watacala ciddaan haysan berri nusakh baan u keeni doonaa biidn illah tabaraka watacala. Almukhtasar fi Tafsiir aqal shay markay ugu yar tahay, waa markay ugu yartahay, yani adcafu liimaan soo ma jiro waxa la yidhahdo maxay? Wadalika adcafu liimaan, soo maha? Adcafu liimaanku waa mukhtasar fi tafsiirka inaad haysato weeyaan, oo wixii kaa ishkaal gal marba aad u noqoto aayadda kelimaadkeedii iyo gariibkeedii iyo wixii ma garanaysaa mushkila. Hada adcafu liimaan. Walow kaana lii min alamri shayun, low kaana lii min alamri shayun. Ardayda cardiga wadda waxaa lagu laazimin lahaa arday walba inta uu akhriyi doono inuu ka soo akhriyo tafsiirkaas. Lakiin maadaama dee kulli waqtiguna hadda uu iska yar yahay, waqtigu iska kooban yahay, lakin insha Allah mustaqbalan waa inay fikradaas maskaxda kugu jirtaa. Haddaad istaro cardi sheekh ku dul akhri, waa inaad inta maqraha aad akhriyayso cardiga ama labada maqre ama xisbiga aad akhriyayso Waa inaad ka soo akhridaa maxay tafsiirka mukhtasarkee kooban, aayaadkii, istishaadkeedii, macaanideedii, alfaadii gariibka ahaa. Weli maxaa ka faa'iidaa nin taalibulcilmi laga yaaba 20 sano inuu Qur'aan akhriyayo, oo laga yaabo alfaadda Qur'aanka ugu koobanee suwarka hoose inuu ku jirto inaanu garanayn? Waalcaadiyaati dawxa, falmuuriyaati qadxa, falmugiiraati subxa, faatharna bihi naqca, fawasatna bihi jamca, ina alinsana lirabbihi lakanuud. Maxay tahay waxani lakanuud, caadiyaat, mugiiraat, ayib, weylu likulli humazatin lumaza, ayib, alxutama, almaacuun, abaabiil. Waxyaalo badan la isweydiiyo soo ma liilaaf, ma macna ilaaf? Ilaaf waxaa laga yaaba ninkan inaan anigu maalan taan Qur'aanka ku dhex jira laga yaaba 10 sano inuu wax dhigayo, 10 sano aan Qur'aan dhigayo, laakiin haddana liilaaf ay ugu adagtay, ilaaf aanan garanay. Haddii ardayga weydiiyo, "Macallin, kelmaddan waa maxay?" inaan ka jawaabi karin baa laga yaaba مثلا يعني، وعلى سبيل المثال والشأن لا يعترض مثاله لقد كفى الفرض والاحتمال. Marka ashaahid waxaan u jeedinaa, axibati alkiraam, wax alfaada noocaas xataa ilmihii yaraa marka maanta aad u fasirtid, aad ku tiraahdo ilaaf liilaafi Quraysh, oo waxyaalo Quraysh ay jecleed oo way xagaa bixi jirtay, ama tusaale ahaan asfaar bay u bixi jireen oo way safri jireen marka qaarkood, waxay jeclaayeen oo ilfigii bay ka timi iyo ma garanaysa waxa weeyaan wax ay caade ayuu lahaayeen iyo dhaqan ya ilaafihim rixlata shitaa'i wasayf, laba rixlo ay geli jireen. Xataa qofka macnihiisii, xataa Qur'aanka maxay qofka maskaxdiisii uu ku weynaanaya. Marka taasina runtii waa qodob aad iyo aad u muhiim ah oo culuumta kale Qur'aanka ka agdhow, oo Qur'aanka alfaadiisa in aynu ku dadaalno maaha. Maqsuudku Ilahay Qur'aanka usoo dejiyey saynu hadda tilmaanay afartan aayadood ee hadda aynu akhriyaynay, kullu hada waa maxay? Tadabbur inaynu gaarno. Liajli hada ninka hadda 50 sano dhigaya alfaadda Qur'aanka huwa calaa khayr, shaki ma laha, wuxuu ku sugan yahay maxay? Khayr, lakinahu lam yasil addarajata alculya. Qur'aanka maqsuudkii loo soo dejiyey iyo fahamkii iyo istinbaadkii iyo macaanidii weli ma gaarin. Hadda 50 sano dhigaya Qur'aanka, haddana weli heerkii la doonayey ma gaarin. Waayo anzalnaahu ilayka mubaarakun hee liyuqiimuu alfaadahu liyusaxixuu tilaawatahu, كل هذا waa maqsuud loo baahan yahay, lakin liyadabbaruu كل هذا waxa loo كل هذا waxay maqsuud u tahay oo ay saacidaysaa liyadabbaru, tafsiirkiisa in si fiican hadhow loo garto, loo ogaado, xaraf kasta makhrajkiisa ka soo baxo. طيب، ولأجل هذا wakiilaha الخاقاني: فما كل من يتلو الكتاب يقيمه وما كل من يقرئ الناس مقرئ. فما كل من يتلو الكتاب يقيمه, mid kastoo kitaabka akhriyaya, mid kastoo Qur'aanka akhriyaya ma aha inuu istaajinayo, uu toosinayo oo Qur'aankii uu ka soo baxayo xuquuqdiisii iyo alfaadiisii iyo kelimaadkiisii. Wamaa kullu man yuqri'uhum muqri, mid kastoo dadka u fadhiisto o yidhahdo Qur'aan baa dadka barayaana ma aha inuu wax wey ehel u leeyahay inuu ama inuu ehel u yahay inuu wax baro ama inuu muqri yahay, dadka waxa weeyaan yani lagu kalsoon yahay. Marka taas waa maxay? Waa muqawim almacrifi, waa ka saddexaad. Muqawimka afraad Qur'aanku waxay u baahan maxaa ka mid ah? Almuqawimaat alsawtiya. Qur'aanku wuxuu u baahan yahay cod. Nabigu muxuu yuri alayhi salaatu wasalaam: zaynu alqur'aana, zaynu alqur'aana biaswaatikum, codadkiina ku wanaajiya. Laysa mina man lam yatagana bilqur'aan. Xadiiska nabigu muxuu yuri alayhi salaatu wasalaam: nagama mid ahaa qofka aan Qur'aanka ku geeraarin, Qur'aankaan si fiican u akhriyin. Yani atagani waa maxay? Waa in la wanaajiyo, lagu geeraaro, si fiican loo akhriyo. Ayib, marka dabcan codka wanaagsan qaybna waa maxay? Qismina waa mawhibo Ilahay uu bixiyo subxaana wa tacaala, qismina waa iktisaabi qofku uu kasbado maca alayaam wallayaali iyo dhegeysiga badan iyo wax noocaas. Labadaba waa loo baahan yahay. Haddii Ilaahay uu kuu siiyo mawhibo cod fiicanna, codkaaga inaad sii wanaajiso waa loo baahan yahay. Haddii codkaagu aanu marka hore Qur-aanka ku fiicnayn, inaad kasbato oo aad isku daydo saad codkaaga u wanaajin lahayd oo dhegeysi badan aad samayso, iyadana waa loo baahan yahay. Taa haddaynu ka gudubno, afartaas muqawim haddaynu ka gudubno, Qur'aanku waxau leeyahay wax la yidhaahdo usuul aladaa. Adaaga marka Qur'aanka la akhriyayo usuul baa jirta ama qawaacid guud. Qawaacidda maalan hadda waxaa ka mid ah qaacidat maalan almuduud. Madku wuxuu u baahan yahay qaacido, madadkii qaybihii kala duwanaa, kiisii laazimkaa, kiisii mutasilkaa, kiisii munfasilka ahaa. Ayib, alimaalaat, meelaha wax weeyaan la imaaleynayo ama la jiifinayo, la leexinayo. Wain kaan طبعا yani Xafs wax imaala wuxuu leeyahayba majreeha, majreeha. Imaalaadkaasi inay yar yihiinna waata keentay in riwaayat Xafs inay caan baxdo, riwaayat Xafs inay intishaarto, ay caan baxdo, oo riwaayaadkii kale ama qiraa'aadkii kale dadku wax weye ay baranayaan, qira'aatu sabcaha iyo 14kii riwaayo ee kale inay ka dheerayso riwaayat Xafs. Limaada? Lianna waa maxay? Waxay yidhahdeen ahlucilmigu kitaabada la qorayo riwaayat Xafs ayaa waxay ka sahlan tahay kitaabada la qorayo maxay masaaxifta kale, waayo ma laha imaalaad, ma laha tashiilaad. Wax imaala waxay leedahay bismi illaahi majreeha, tashiil waxay leedahay maxay? Acjamiyun, acjamiyun, halkaa tashiil baa ku jira. Marka qun yar baa loo qori karaayo, wax weeyaan way sahlantay, baynamaa ay dhici karto qiraa'aadka kale inay adag tahay tashiilaadka ku jira iyo waxyaalaha la midka ah. Kadalika aydan waxaa jira alwaqf calaa awaakhir kalima, kelmadaha dhammaadkooda in lagu istaago.
Iyo qaabka lagu istaagaya muxuu noqonayaa? Qaabka lagu istaagaya ma waxa lagu istaagaya rawm mise ishmaam? Waa in halkan uu leeyahay Ibnu Jazari raximah Allah: waxaadir alwaqfa bikuli alxaraka ila ida rumta fabacdu alxaraka. Marka waxa weeyaan waa qaababka Qur'aanka loo akhriyi karo. Oo مثلا hadda Alraxmaan Alraxiim waxaan lagu istaagi karaa biliskaan Alraxmaan Alraxiim iyo birawm Alraxmaan Alraxiimi, maaliki yowmi addiini, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Waa in aan xarakeeyo, laakiin xarakadii oo dhammaystira aanan la imanay, xarakadii badh baan la imanaya, wax yar baan tuuraya, badankeediina waan ku dhawaaqaya. Thuluthay alxaraka bay yidhahdaan. Insha Allahu taa waynu qaadan doonaa darsiga hadda inoo haray weeyaan insha Allah. Laakiin in aad loo dabaqo weeyaan, in aad loo dabaqo, la ogaado dariiqa saxa inay tahay oo Qur'aanka lagu akhriyi karo. Kadalika aydan alwaqf walibtidaa waa dawaahirta uu u baahan yahay maxay Qur'aanka iyo qaababka wax weeyaan loo akhriyayo ee u baahan masaa'isha dadaalka. Taasna darsi dhan baynu ka duubnay, alwaqf walibtidaa iyo qawaacid aynu yeerinay baa jirta. Qaacidada taa markaynu ka nimaadno daahirat almad iyo imaalada iyo waqfka, alwaqf walibtidaa iyo wixii la mida. Laba, waxyaalaha usuusha Qur'aanka ka mid waxaa ka mid ah ahlucilmigu ay tilmaameen Qur'aanka mararka qaarkood codkaaga meelaha qaarna inaad sare u qaado, meelaha qaarna inaad hoos u dhigto. Marka waa laba qaacido. Mid waa maxay? Waa talabaado khafdu sawt, marmarka qaarkood inaad tilaawadii codkii adoo akhriya inaad hoos u dhigto. Oo maalan hadda Alimaam Annakhaci, Ibraahim Annakhaci, waxa uu yihi: yanbagii lilqaari'i, qofka qaariga waxaa u habboon, an yakhfida sawtahu cinda markuu marayo qaaluu ina Allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa. Markaad marayso maxay? Qad samica Allahu qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa sanaktubu ma qaaluu, inaad sare u qaado. Kadalika ayضa waqaalat alyahuudu cuzayru ibnu Allah waqaalat الnasaara almasiixu bnu Allah dalika qawluhum biafwaahihim. Falaysa min aladab maca Allah subxaanahu watacala, adabta Ilahi laga edebsanaya kama mid aha in sare loo qaado maxay qaaluu ina Allaha faqiiru wanaxnu acuudu billah. Ma yaxtaaj tamtiidka iyo inaad jiidjiidda iyo inaad magaranaysa uma baahnay codka in sare loo qaado. Liajli hada طبعا halkaas nas baynu haynaa keliya bas naskaas, laakiin naskaas muxuu sameeyey Ibnu Jazari isuhad uga faa'idaystay? Wuxuu naskaa markuu sheegay yanbagii lilqaari an yakhfida sawtahu cinda qaluu ina Allaha faqiir, Ibn Jazari wuxuu raxmat ullahi calayh: hadihi qaacidaة muhima yadkhulu taxtaha kathiiru min alaayaat, aayado fara badan baa soo isgelaya. Idan aayad kasta oo hadal gaala tilmaamaysa oo Ilahi subxana wa tacala ay ku caayayaan ama Ilahay wax kaga sheegayaan, ciyaadan billahi subxanahu wa tacaala, waa inaynu edebka Ilahay aynu ka edebsanno maxay aynu gaabina codka. Waqaalat alyahuudu cuzayru ibnu Allah iyo waqaalat alyahuudu yadu Allahi magluula gullat aydiihim. Raddiga la radinaya maxay saraa loo qaadaya, tajhar bihi, raddiga la radinaya maxay gaalada hadalkooda, lakin hadalka gaalada hoos baad u dhigaysaa. Taas markaa maxay waa qaacidatu alkhafd. Qaacidatu alrafci, codka in sare loo qaado mararka qaarkood, maalan istifhaamaadka, meelaha istifhaamka ama meelaha waxa weeyaan weydiinta. Maalan afa amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'suna, miyay ka aamin noqdeen? Waa su'aal baa meesha ku jirta. Kadalika ayضa Suyuuti wuxuu tilmaamay cinda alamr wannahyi, meelaha amarka iyo nahyiga iyo ifcalu iyo laa tafcalu iyo meelaha in maxaa weye codka sare loo qaado. Waxaa looga qiyaas qaadan karaa maalan nafyiga, nahyiga, kadalika ayضa nidaa'aadka, meelaha waxa weeyaan in waxaasoo dhan maxay sare loo qaado, nahyiga sare loo qaado, istifhaamka sare loo qaado, nidaaga. Ayib, mushadadaadka, xuruufta shadan sare loo qaado. Ayib, meelaha hoos dhigu ku yar fiican waxaa ka mid maalan fi dacawaat, meelaha ducooyinka, waayo ducadu waxay ku fiicanta maxay? Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, soo maaha? Nidaa hoose uu Ilahay u baaqayay subxana wa tacala. Idan ducadu waxay ku fiicanta maxay? In hoos loo dhigo. Waliajli hada maalan fi lqunuud, salaadaha maalan qunuudda oo kale iyo ama qunuudda witrida ha noqoto ama qunuudo kale, marka la duceynayo in aad sare loola qayliyo, hada laysa min aladab walaysa min asuna. Nabigu waa kilaha alayh salatu wasalam: irbacuu cala anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba. Cid maqan iyo cid dhegala midnaba baryi maysa anay codka hoos u dhiga. Liajli hada qunuud oo kale maxay waa in codka inta hoos loo dhigi karo hoos loo dhigo, oo Ilahi subxana wa tacala nidaa'an khafiya la dabaqaa. Ayib, marka taasina waa maxay? Waa rafciga iyo sawtka. Kadalik waxaa ka mid ah maalan min usuuli aladaa taswiiru alkalimaat, qiraa'ada aad akhriyayso inaad sawirto kelmaddii. Maalan saad u sawiraysaa? Maalan aayaddu waxay ka warramaysaa shidda iyo adayg, codku inaad sare u qaado. Waxay ka warramaysaa maxay? Fudayd, waa inaad Muxammadun rasuulu Allah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
U fiirsada hadda fi taswiir: ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Ayib, مثلا ilahay muxuu subxana wa tacala: rabbi irxamhuma kama rabbayaani sagiira, واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Oo hadaad tirahdo واخفض لهما جناح الذل، واخفض baaba lagu leeyahay, واخفض ya فقولا له قولا لينا لعله لينا. تصوير الكلمة، waxaad suureynaysaa kelmadda akhridiisa laftigeeda, waxaad ka qaadaysaa sawir kelmadda laftigeedii. Kelmaddii baa kule waxay adkee, waad adkeynaysa kelmaddii, qawlan layinan, adigina sawtan layinan baad ku akhriyaysa, taswiir kelma. طبعا هذه تحسينات, waana shay madaaristu ay ku kala duwan tahay, madaaris walculamaa walmashaayikh waxay ku kala duwan yihiin weeyaan. Laakiin waxa la doonaya un qaacidadii si guud inaad qaacido guud aad ka haysatid, oo wax weeyaan masaaxiftana la dhegeysto. Runtii almasaaxif almuratala, masaaxifta duuban ee muratalka ah, nicmatun min nicam illah fi hada alcasr. Masaaxifta duuban ee ahlucilmigu ay duubeen, culimadii waaweynaa, ما شاء الله تبارك الله, yani laga saxay qur'aankii lajnad. Markuu sheikhaasi qur'aanka akhriyo, isagoo nin caalim, haddana shan lix nin toddoba nin oo culimadii ugu waaweynaa qur'aanka ayaa ag fadhiya oo ka saxaya oo la eegaya oo ka tijaabinaya waqafka halkuu ku istaago, halkuu xiriiriyo. Masaaxifta in aad iyo aad lagu dadaalo. Masaaxifta nin aan dhegeysan musxaf kaamila fahuwa muqasir jiddan. Musxaf kaamila sheekh waa inaad dhegeysataa. ومن أفضلهم xagga makhaarijta iyo sifaadka wixii la mid ah الشيخ محمود خليل الحصري. والشيخ محمود الحصري فائدة عجيبة idinka sheegaya. الشيخ محمود خليل الحصري رحمه الله waxaan ka maqlay min اثنين من أهل العلم، الدكتور يوسف الردادي wax ka dhiga jaamacadda كلية القرآن, iyo الشيخ سليمان أحمد oon ku dul akhriyay قراءة عاصم شعبي حفص، مقرئ في المسجد النبوي، أن الشيخ محمود خليل الحصري masaaxifta uu duubay ee afarta musxaf ah, musxafba musxafku ka dambeeyo ayuu adaagiisu ka sii fiican yahay, hadday noqoto xuruufta, hadday noqoto alwaqf walibtidaa, وهكذا. الإنسان تعرفون waad garanaysaan طبيعة الإنسان. Qofku waa maxay? Marka hore wuxuu ku bilaabaa naqsi, uma bacdeen yakmul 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 ilaa marka dambe dhamaystir uu gaadho, soo maha? Musxafka ugu dambeeyey uu duubay Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari raxmat ullahi calayhi waa musxafka uu ku duubay biriwaayat Warsh can Naafic. Hada aakhir musxaf. Afar musxaf buu duubay, Xafso oo laba goor ah, marna qasriya, marna wax weeyaan uu jidjiidayo sheekhu, musxaf mujawad la yidhahdo, marna muratala, iyo Abu Camr Adduuri, Duuri Abu Camr, Duuri Abu Camr iyo Warsh can Naafic. Afartaa musxaf, musxafka Warsh waxay yidhahdeen taxqiiqa iyo alfaadda iyo kelimaadka iyo waqfu libtidaa wuxuu gaadhay alqima, alqima. Marka dabcan dee ciddaan riwaayada aan hadda ku akhri karin, waxa aan ugu nasteexinaya un ay musxaf inay ka dhegeysto masaaxifta sheekh, ama ka mujawadka ama ka muratalka. Waayo ka Warsh wax laga yaaba qofka haddii aan aqoon u lahayn inuu ku yaro khalkhalo hadduu doono. Laakiin cala kulli xaal axibati, waxaan idinku nasteexinaya laa budda waa inaad dhegeysataan musxaf kaamil lisheekh Maxamuud Khaliil Xuseen, musxaf kaamil, kul yawm juz waad dhegeysan kartaa, waad dhegeysan kartaa. Intaynu waxaa ku mashquulsanahay WhatsApp iyo Facebook iyo waxaan, sheekh intaad kitaabka Ilahi soo qaado subxana wa tacala. Waana idiin sheegay aayaadka Qur'aanka ku jira ee ammaanaya Qur'aanka in la dhegeysto iyo aayaadka Qur'aanka ku jira ee ammaanaya Qur'aanka in la akhriyo, labada wax badan aayaadka Qur'aanka ku jira ee ammaanaya dhegeysiga Qur'aanka. غريب soo maha? الآيات التي تثني على استماع القرآن أكثر من الآيات التي تثني على تلاوة القرآن. Waayo Qur'anka intaa waxa ku soo maraysa وإذا تتلى عليهم آيات, haddii lagu dul akhriyo iyagoo dhegeysanaya, إذا تتلى عليهم haddii lagu dul akhriyo, hadday maqlaan, يستمعون القول فيتبعون أحسنه، إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. إذا ذكر الله iyagu ma xusayaan, laakiin iyagu way fadhiyaan oo mustamiciin. Marka istimaaca Qur'aanka, ikhwaani, in la dhegeysto هذه من نعم الله سبحانه وتعالى. Ninka maanta doonaya Qur'aan inuu iska saxo, laa budda inuu dhegeystaa musxaf kaamil lisheekh Maxamuud Khaliil Xuseen. Xadid adigu dooro musxafka mujawadkaaba, maka muratalkaaba, makaa waxa weeyaan Duuri Abu Camarka, makan kala. Weliba markaa aad dhegeysanayso aan iska dhegeysan adoo waddooyinka iyo meelaha warwareegaya, adoo Qur'aankii musxafkii haya oo eegaya halkuu ku istaagay iyo halkuu xidhiidhiyey iyo halka waxa weeyaan qaabku ugu dhawaaqay kelmadda. Alwaqf walibtidaa, Alxusari wuxuu caalim min culamaa alwaqf walibtidaa, kitaab dhan baa buu ka leeyahay alwaqf walibtidaa, nin sahlan maaha raxmat ullahi caleyh, xuruufta iyo makhaarijta iyo qaabku ugu dhawaaqayo. Idan waa kuwa bacd ahlicilmi gaadhsiiyey oo yidhi jamciga Qur'aanka in la kulmiyo. Waxaynu naqaanay jamci Qur'aanka la kulmiyey fi cahdi Nabi alayh salatu wasalaam, iyo jamci la kulmiyey fi cahdi Abi Bakr, aljamcu albakri la yidhaahdo, iyo jamci la kulmiyey fi cahdi Cuthmaan. Waa kuwa ku daray aljamcu araabic baa jira fi hada alcasr oo ah aljamcu asawti, aljamcu asawti, Qur'aankii in lagu kulmiyo cajalado. Waa jamc gaara oo la mid ah, aan ka yasirnayn jamcii Cuthmaan ama jamcii wax weeyaan Abubakar iyo wixii la mid ah. طبعا بعض العلم baa ku daray, qaar kalena way ka saaraan, laakiin un waa nicma min nicam illah ay tahay tulaab alcilmi inay ku dadaalaan masaaxifta muratalka ah.
Ama mujawadka ah, bidaat الشيخ Maxmuud Khaliil Xusari aw الشيخ Cabdilbaasir aw الشيخ Ibrahim Alakhdar, الشيخ Ibrahim Alakhdar sheekh alqura fi lmasjid الnabowi, isna ma sha Allah tabaaraka Allah xagga adaaga alwaqf walibtidaa aad iyo aad buu ugu dadaala waqf walibtidaa. Bal wax kale iska dhaafay, Sheekh Ibrahim wuxuu haystaa oo mushrif uu ka yahay macalimiinta wax ka dhiga masaajidka Nabiga alayh salatu wasalaam. Macalimiinta masjidka Nabiga alayh salatu wasalam wax ka dhiga isaga ayaa maxay u ah mushrif guud. Ninka doonaya macallin inuu ka noqdo xaramka, ninka ikhtibaarka ka qaaday su'aalaha weydiinaya Sheekh Ibrahim Alakhdar. Waxaan garanayaa nin aan garanayo oo macallin doonaya macallinimo in waxa weeyaan uu qadimo. Sheikhu wuxuu weydiiyey hal su'aal, uu soo fadhiistay ninkaas, wuxuu sitay ijaazaat, qiraa'aat, qur'aanka intaasoo qiro kala duwan uu ku akhriyi karo. Marka wuxuu doonaya inuu macallin ka noqdo maxay masaajidka Nabiga sala Allahu alay wasaxbi wasalam. Sheikhu wuxuu ku yuri: bilow, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Bilow. Sheikhu wuxuu eegaya bal hadda halkuu ku istaago, ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Iska tag buu ku yuri sheikhu, hada laysa makaan waqf, مع أنه waqf dee dadku ay u badan yihiin ah. Sheikhu waxaan ku doonaya ku istaagto في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Miimka meel kasta kasta haddaad taabato kabaha ka qaado weyaan, lasta ahlan litadriis, ehlu ma tiidan wax ka dhigto masaajidka. Yani الشيخ شديد في الوقف والابتداء iyo kalimaadka iyo qaababka wax weeyaan. Wain kaan طبعا ay dhici karto de waxyaalaha qaarkood in sheikha lagu khilaafo meelada ahlucilmigu ay sheikhu ikhtiyaar uu doorto buu yidhahdaa qaabka yani sheikhu walaajil hada. Ragga qaarkood adkiya waxay samayn jireen markay doonaya ikhtibaarka inay galaan ikhtibaarka sheikha, musxafka sheikhu mu soo dhegeystaa, bas khalaas, musxafka sheikhu saa u haystaa, meeshuu sheikhu ku istaagay qif buu ku qoraa, meesha kalena imshi hore u socdo. Dabeedna hadhow maxaa imanaya? Dee ninkii oo waxa weeya nuskhad ka ah sheikh, nuskha min asheikh, waaba sheikhii hadlaya de, waayo meel kastoo sheikhu ku istaagay tilaawadiisi waa ku istaagay. Weliba musxafkan hadda ku nasteexinaya Sheekh Ibrahim Akhdar waa kee? Waa musxafka mujamacuu ka duubay. Ama musxafka sheikhu uu duubay ka tilaawa ahaan xaramka, hada xataa fi akhtaa marka qaarkood ay dhici karto, waayo dee taraawiix waad ka garanaysaa, taraawiix waxay iska leedahay moogta gunooyinka iyo tafkhiimaadka wax badan baa. Laakiin musxafka lajnadu sheikha ay ka saxaysay ee lajnadu ay la fadhiday sheikha Majmac Almalik Fahad, nuskhат almajmac hadihi nuskha nafiisa xaqiiqatan muhima. Ayib, inahaas waynu isfahanay baan filaya, soo maaha? Kadib waxaynu u gudbi doonaa tasxiixa, bal inaynu isagana wax iska xasuusino tasxiixa tilaawada, mahaaraat ama dawaabit ilaa 20 daabit oo si kooban insha Allah aynu dulmari doono, ilaa 20 daabit oo ka mid ah dawaabit tasxiixa tilaawa. Tilaawada markaynu doonayno iska saxno waxyaalaha aynu u baahan nahay. Kow, waxaynu u baahan nahay dabtu maqaadiiri algunan walmuduud. Algunan walmuduud in aad iyo aad aynu iska ilaalino gunooyinka, meel la guneynayo, meel la madayo, meelahaas labadaa meelood mad iyo gunno waa inaynu aad iyo aad iyo aad aynu waxa weeyaan aynu isaga ilaalinaa oo gunnada xaqiiga aynu siinaa, oo maraatibtii gunnadu ay lahayd afartii martabadood, markii akmal maa takuun iyo alguna alkaamila iyo gunna naaqisa iyo anqas maa takuun, afartii martabadood aynu Tuxfaha iyo Jazariya ka soo sheegnay, waa in aad iyo aad maxay loo ilaaliyo. Laba, dabtu sifaat, sifaat alxuruuf. Sifaatku axibati alkiraam waa nuqta muhima jiddan oo u baahan maxay in aad iyo aad sifada xarafkan, oo xarafkan markaad ku dhawaaqayso waa inaad eegtaa qaabkaad ugu dhawaaqaysaa ma waafaqsan tahay sifooyinkii ku qornaa Aljazariya, sifaatuha jahrun warikhun mustafil, ma iswaafaqsan tahay mise isma waafaqsan? Oo shidada iyo rakhaawada xarafka shadiidka iyo xarafka rikhwiga ah iyo hamsiga iyo jahriga, xarafka maxay mahmuuska iyo ka majhuurka, waa inaynu ilaalino oo aynu isku dayno maxay in mid kasta aynu siino xaqiisi, wa huwa ictaa'u lxuruufi xaqaha min sifatin laha wa mustaxaqaha. Min sifatin laha waxaa loo jeedaa sifaatkii laazimka, waa 17kii sife laazimka, mutadaadadii iyo غayr mutadaadadii. Wamustaxaqahana waxaa loo jeedaa sifaatkii caaridka ahaa, sida idhaarkii, idqaamkii. 11 sifa bay ahayn, 11 sifa ayay ahayn: idhaar, alidqaam, alikhfaa, aliqlaab, tafkhiim, tarqiiq, qasri, mad iyo wixii la mid ah. Ayib, marka sifaatkaasna waa in xuquuqdoodii runtii aynu ilaalino. Maalan hadda waxaynu tusaale mar dhow tasiixa markaynu wadnay maaliki yawmi ddiin, middiin way noqotay middiin. Haddii yaroo hamsi hadduu soo raaco taa bay isu bedelaysa xarafka meesha wuu ka baxay meesha, midtiin bay noqotay, macnuhu isbedelay, salaadina way burtay, salaadina way burtay sheekh, batalat الsalaa sheekh, leesh? Macnihi ba isbedelay maaliki yawmi ddiin haddaad tiraahdo. Marka calaa kulli xaal waxyaalahaas runtii inaynu aad xagga sifaadka yudhib maxaa sharxan jazriyaha sant. Daabidka saddexaad, tawfiyatu alxarakaat, xarakaadka inuu daa'iman aynu dhamaystirno oo xarakaadka aan la soo gaabin, xarakaadka inaan la soo gaabin, xaraf kasta maxay u qaato Xarakaadkiisii uu mutaystay ee xaqa uu lahaa. Marka kaas maxaa la yidhahdaa? Tawfiyatu alxarakaat. Tawfiyatu alxarakaatna runtii yani ma sha Allah ikhwadu way dee intay hadda ay ku dadaali karin way ku dadaalaan, laakiin mar kasta waxaa loo sii baahan yahay maxay? In la sii wanaajiyo. Aiibi raximah llah manduumadiisa tajwiidka almufiid fi tajwiid, manduumaadka mufiidkaan idiin sheegay ba ka mid oo ay habboon tahay haddii aan la wada xifdihi karin in wax ka mid ah aynu ka soo dooranno oo abyaadda ugu fiican aynu ka xifdino. Waxaa ka mid ah abyaaddiisa: wakulu madmuumin falan yatima ila bidami alshafatayni dama. Wakulu madmuumin, xaraf kasta oo damisan ma dhammaystirmayo ilaa iyada oo damadiisii oo dama shafatayn, iyadoo dibnaha loo soo buura mooyaane. Ila bidami shafatayni dama. Wadu nkhifaadin binkhifaadin lilfami yatimu walmaftuuxu bilfatxi fhami. Wadu nkhifaadin binkhifaadin lilfami, xarafka kasrisanna wuxuu u baahan yahay kasru lfaki, in daanka maxay aad u jabiso oo middiin u fiirsada middiin. Damadiina maxaan yidhi? Nacbudu du alxamdu du, damadii waa dhamaystiraya middiin. Laakiin damadii haddaan hadda ugu dhawaaqo alxamdu lilah alxamdu du du du, ka warrama, damadii miyay dhamaystiranta? Ma dhamaystirna. Maaliki yawmi ddiin diin, ka warrama, addiin miyay dhamaystiranta? Ma dhamaystirna. Addiin. Wadu nkhifaadin binkhifaadin lilfami yatimu, wuxuu ku dhamaystirmaya anuu daanka jabiya, jabi inkhifaad alfam, afka jabi. Walmaftuuxu bilfatxi ifhami, maftuuxuna wuxuu u baahan yahay maxay? Fatxa alfam. Marka damigu muxuu u baahan yahay? Dama shafatayn. Kasrigu muxuu u baahan yahay? Kasra alfam, khafd alfam. Fatxigu muxuu u baahan yahay? Kelmadda fatxisan, fatxa alfam. Id ilxuruufu in takun muxaraka yashrakuha makhraju asli alxaraka, fain tara alqaari'a lan tantabiqa shifaahuhu bidami kun muxaqiqa bianahu muntaqis ma dama walwaajibu nutqu bihi mutama. Haddaad aragta buuri, fain tara alqaari'a lan tantabiqa shifaahuhu bidami, qaarigii oo wax daminaya oo xaraf damisan ku dhawaaqaya oo haddana dibnihiisu aanay soo buurmayn haddaad aragta buuri, fain tara alqaari'a lan tantabiqa shifaahuhu bidami kun waxaad noqotaa muxaqiqa, waxaad xaqiiqsataa biannahu muntaqisun maa dama, inaanu damin ee uu naaqusiyey xarafkii oo xarakadiisii aanu waxa weeyaan aanu siin. Walwaajibu nutqu bihi mutama, waxa waajiba maxay? In lagu dhawaaqo isaga oo dhammaystiran. Marka manduumat aiibi waxyaalahay ku fiican tahay ka mid, xataa manduumat aljacbari tajwiidka cuquud aljumaan fi tajwiid alqur'aan, 800 bayd weeyaan, 800 bayd waa nadmi tajwiida. Waxaa lagu taxqiijiyey dhowaan aljamica alislaamiya, axad zumalaa Doctor Maxamed Ayat Cimraan ayaa taxqiijiyey, jaza allahu khayran. Manduumat cuquud aljumaan fi tajwiid alqur'aan baa la yidhahdaa. Waxaa ku jira abyaad ku tusinaya maxay xagga xarakaadka iyo in wax weeye la dhammaystiro iyo wixii la mid a, runtii aad iyo aad u mufiida. Kadalika ayضa markaynu tawfiidka xarakaadka aynu ka warramayno, waxaa la iska ilaalinaya maxay? Alikhtilaasaat. Waxaa la iska ilaalinaya alikhtilaasaat. Ikhtilaasku waa maxay? Waa in xarakadii wax ka mid ah, in xarakadii wax ka mid ah qofku la imaado, waa inuu qofku la imaado maxay? Juz min alxaraka, uu ka tago maxay? Juz kale. Ikhtilaasaadkaasina runtii kelimaadku way kusii kala badan yihiin, kelimaadku way kusii kala badan yihiin. Xuruuf iyo kelmado gaar oo culammadu ay ka digaan baa jira oo in badan waxa weye dadku ay qaldaan. Kelmadaha maxaa ka mid ah? Mathalan ashayطaanu yacidukum alfaqr, yacidukum waa inay noqotaa, laakin yacidukum alfaqr, yacidukum hada ikhtilaas ya sheekh. Yacidukum, amticatakum, aslixatakum, waa in wax weya loo dhammaystiro. Yani mathalan waxyaalaha alfaadda kale maxaa ka mid? Mathalan alfaadda sheegi jirnay wajilatun, waa inaanay kaa noqon maxay? Wajilatun ay noqotaa maxay? Wajilatun. Kadalika ayضa ya yadra'ukum, yadra'ukum maxaa kale ka mid ah? Ya yatirakum, axsant, yatirakum waa inaan noqon khata, yatirakum waa inay noqota maxay? Yatirakum. Axad ahli ilcilm ayaa waxa uu ururiyey ayib, wuxuu isku dayey inuu bal hadda ururiyo kelimaadka ugu caansan ee dadku ay qaldaan. Tarakahum, tarakahum inaad tirahdo maaha. Yacidukum waynu sheegnay. Faqacuu shagafaha, shagafaha inay noqoto maaha. Biaalihatina, binaasiyatiha, macdiratahum, yatbacuhum ama yatabicuhum, alsinatakum, kadalika ayضa faraaga ilaa aalihatihim, khalaqakum inay noqoto maaha khalaqakum, razaqakum la, khalaqakum, razaqakum, waa inaad dhamaystirta xarakadii. Facarafahum, facarafahum yaanay kaa noqon, facarafa, facarafahum waa inay noqotaa. Dara'akum, Maanicatuhum biawciyatihim min nutfatin khalaqahu, khalaqahu yani kaa noqon khalaqa, khalaqahu, maa manacaka aalihatakum khalaqaka fasawaak fajacalahu guthaa'a wakafaa tafathahum razaqahum iyo wixii la mid ah. Waa alfaadda ugu yani mashhuursan ee ikhtilaasku ku dhaco ama wax way aadka loo dedejiyo. Kadalik aydan waxaa kaloo ka mid ah daabidka afraad ee tasxiixu u baahan yahay in la iska ilaaliyo tawliid alxuruuf, in tawliid alxarakaat min alxuruuf, in xarakadii tawliid alxuruuf min alxarakaat, tawliid alxuruuf, in xuruuf la dhaliyo oo xuruufta laga sameeyo maxay xarakaadka, oo xarakada inta lasii jiido meesha ay noqoto xaraf. Maalan maxaa ka mid ah? Maalan hadda ina, ina kasradaa inaad sii yara jiidaa waxaa ka dhalanaya maxay? Ya baa ka dhalanaysa, soo maha? Ina, ina, ya baa dhalatayba. Iidii waan sii yara jiiday kasradii, ya baa dhalatay. Ayib, uma damadii, uma, thum, thum, wow baa dhashay, soo maha? Waa la iska ilaalinaya. Thum markii waa qabasha thumma. Ayib, kuntum, kun, ku, yani kaa noqon ikhfaagii. Ikhfaagii waa in waxa weeye gunadii ay sanqaroor ka soo baxday. Sanqaaran ka soo baxin waxay noqonaysaa wow, ku bay noqonaysaa. Kuntum, ku, wow buu noqon, laakiin inuu sanka ka soo baxa bay noqota maxay? Kuntum. Waa halku lahaa fi Salsabiil Ashaafi: wasami xarfa gunatin mushadada waxdar lima qablahuma an tamduda. Iska ilaali xarafka ka horeeya gunada, miimkii nuunka xarafka ka horeeya. Waxdar lima qablahuma an tamduda, inaad jiido oo xarf markaa meesha ka dhasho. Shan, daabidka shanaad ee ka mid a dawaabidda tasxiixa tilaawada, takhliisu alxuruufi tafkhiiman wa tarqiiqan, xuruufta in la kala saaro, takhliisu alxuruuf, xuruufta in la kala saafi gareeyo, tafkhiiman wa tarqiiqan, oo kii mufakhamka noqonayana sidiisii loo weyneeyo, kii muraqaqa noqonayana sidiisii loo yareeyo, oo xuruufta weliba xuruufta mujaawirkee wada darsa in waxa weeyaan la kala jiido. Sida maalan waa halkuu sheikhu wax weeyaan uuna lahaa markuu lahaa wabaa'a barqin baatilin, wabaa'a barqin, bar, baa waa muraqaq, raa mufakham, bar yani kaa noqon bar, ba, ba. Ayib, baatil waxaa la mid ah makhmasa, makhmasa waxaa la mid ah maxay? Tara, yani kaa noqon tara, alam tara, tara, ta khata sheekh, tara wayna noqota alam tara, alam. Kadalika ayضa والسماء بنيناها. Waxaa kaloo maalan ka mid a waxyaalahaas wamra'atuhu, wam yani kaa noqon wam, wamra'atuhu. Alxamdulillah, in badan baad dee suwarka akhrideen oo wax badan baa masha Allah idinka saxan meelaha, laakiin haddana maca hada qofku mar walba wuxuu u baahan yahay maxay? Tasiix likaamil alqur'aan. Waxaa laga yaabaa xarafka meel aad ku saxayso, waxaa dhici karta meel kale in waxa weeyaan uu kaaga qaldan yahay ama meel kale in wax ka siiyihiin. Ayib, marka halkuu leeyahay maxay Ibn Jazari raximah Allah: wakhallis infitaaxa maxduuran casaa khawfa ishtibaahihi bimaxduuran casaa. Waa in xuruuftii casaa iyo casaa, maxduura, maxduura. Waxaad kaloo iska ilaalinaysa maxay? Maxduura, max, ma, halkaas ka soo bilowda hawsha, hawsha halkaas ka soo bilowda waa maxay? Waa la iska ilaalinaya. Faadaaqaha Allahu, faadaaqa ha, bacdeen Allahu, faadaaqaha Allahu. Iska ilaalin inay halkaas ka raacdo biljumla, inaad iigu iibiso tafaariiq baan u baahana. Haddaad noqoto maxay? Faadaaqaha Allahu, qaha, ho bay kaa noqotay, soo maha? Ayib, waynaga mar dhawood sheegaynay Cabdifataax Almarsafi raximah Allahu tacala inuu lahaa maxay? Ina Allaha, wuxuu yihi maxay? Haadaa in la tafkhiimiyaa waa khata faaxish ah, yunazahu canhu ismu Allah, magaca Ilahay baa laga nazahaya, yani laa yaliiq bijalaal illah, weynida Ilahay uma habboona maxay ina tirahdo ina Allaha, ho ina tirahdo, ina tirahdo ha. Daabidka lixaad ka mida daabidda tasxiixa waxaa ka mid a takraarka ra'da. Ra'da sifaatkeeda maxaa ka mid ah? Fi laami wara wa bitakriirin jucil, soo maaha? Ra'da waxay leedahay takriir, waxa la yidhaha ar, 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 takriirkeeda in maxay loo baraarugo oo wax weeyaan aanu noqon takriirkaasi mid fara badan oo arraxmaan yaanu kaa noqon arraxmaan ar. Takriirkaa inaad meesha ka wada saartana ma aha oo laam markaa xaraf markaa uu noqdo, leanna laamka iyo ra'da waa isku sifaat. Maxaa udhexeeya? Sifata takriir oo keliya ayaa udhexaysa bayna allaam wara. Haddii sifadaas markaa meesha ka baxdo, ra'dii laam bay isu bedelaysaa arrax. Laakiin takraarkaas waa maxay? Waa siduu weli Ibn Jazari raximah Allah: wa akhfi takriiran ida tushadadu. Waa la qarinaya takraarka, waa la qarinaya arrax, arrax. Laakiin hal mar inay takraar samayso, hal mar uu iska daba dhaco carabka oo isagoo meesha dhan xanaga isagoo wax weeye ku dhufanaya, adoo ku dhufanaya carabka, hal mar in la helaa maxay? Iyadu waa daruuri oo sifata takraar baa Ku xaqiiqsamaysa. Daabidka toddobaad, bayaanu alqalqalaat ama waxa weeyaan bayaanu alqalqala ama alxuruuf almuqalqala. Qalqaladu waa maxay? Alqalqala waxay waa in codku uu iska daba dhaco markaad xarafkii aad ku istaagto, in xarafkii iska daba. Dabcan alqalqala istaag keliya maaha. Qalqalada maxaynu sheegnay markaynu basriya ku jirnay? Maxaynu sheegnay? Waa intee xaraf? Waa imse xaraf? Qutbu jad. Markay sukuunsantoo keliya ayaa la qalqalinaya, soo ma, Cabdiraxmaan? Markay sukuunsantoo keliya ayaa la qalqalinaya miya? Mata yuqalqal, Cabdulghani? Cabdulghani, waxaa la qalqalinaya goorma qalqalada? Mata yuqalqal xuruuf qutbu jad? Ida kaanat saakina, soo ma? Ya fi jamiici xaalaatiha, markay sukuunsan tahay ee ay shidan tahay, markay sukuunsan tahay ee aanay shidnayn, marka waxa weeyaan ay sukuunsan tahay fi xaalat alwasli ay tahay, fi xaalat alwaqfi, xataa markay xarakaysan tahay. Xataa alculamaa almuxaqiqiin waxay sheegeen maxay? Sida Cabdifataax Almarsafi iyo ya raxmat ullahi caleyh fi Hidaayat Alqaari iyo keyrkiiba waxay tilmaameen xataa marka xarafkan lixdan shantan ka mida qutbu jad, xataa markuu xarakaysan yahay wuxuu wataa buu odhanaya qalqala khafiya, qalqala khafiya ayuu wataa. Waa taabaca taabaca taaba ba ba ba, qalqalay wadataa, laakiin ma muuqanayso qalqaladii, waana muuqanaya. Laakiin waxay ugu cad tahay maxay? Waa marka lagu istaagayo ee weliba ay shadan tahay. Alxaqo iyadoo shadan oo signaysan, waxaa ku xiga iyadoo oo signaysan oo aanay wax wey aanay shadnayn. Kasaaba kasaaba waa maxay? Waa iyadoo saakin oo aan ku istaagayo. Waxaa ku sii xiga martabada saddexaad iyadoo saakin oo fi xaalat alwasliya. Asabanaa asabanaa. Xaaladda ugu dambaysa qalqaladu ay ugu yartay waa goorma? Waa xaaladda mutaxarika ay tahay. Xaaladda lafteeda qalqalay wadata, waayo qalqaladu waxay ka mid tahay sifaadkii laazimka ah eenu soo dhiganay, min asifaat allaazima lilkalimaat lilaxruf ayay ka mid tahay qalqalatun qutbu jad. Marka qalqalada runtii in aad iyo aad weliba qalqaladu goortay mahduumka noqonaysa waa goorma? Goorta xaqeedii la waayaya ee xarafkaas xaqiisa waayaya waa goorma? Waa markuu noqdo mutatarif, mid wax weeyaan ugu dambeeya ama mid saakin ood ku istaagayso. Qul huwa allahu axad axad waa inuu noqdaa. Hadduu noqdo axad, allahu samad ama alburuuj, wasamaa daat alburuuj, maxaa ugu badan aayaadkeeda? Waxa ugu badan maxay? Xuruufta in la wada qalqalaynayo, dhowr aayadood mooyaan, sida maxfuud iyo dhowr lafdi mooyaane. Marka suuraddaas kale maxay waa in qofku isbaraa alburuuje, qalqaladii qaab qofku ugu dhawaaqayo. Sideed, daabidka sideedaad, alxadar min hamzi alif. Waa daabit muhiima daabitkaas. Alifka in waxa weeyaan alxadar min hamzi alif, alifka marka lagu istaagayo in la hamzeeyo la iska ilaaliyo. Mathalan marka haddaan ku istaagayo alif, alif haddaan ku istaagayo mathalan hadda washamsi waduxaaha, washamsi waduxaaha, waduxaaha, ha marka qaarkood waxa weeyaan ama haa waxaad moodaysaa in qofka hamze ugu istaagayo. Mathalan laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah, khata ya sheekh, laa ilaha khata. Leesh? Lan waxay isku ogan maxay? Xarfu lmad. Muxuu uhi Ibnu Jazar raximah allah: faalif aljawfi wa ukhtaha wahi xuruufu maddin, he xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi. Wax soo xidhaya ma jiraan, hawa hawa bas. Haddaad tidhaahdo laa ilaaha ila allah, khalaas, waxaad ku dhejisay maxay? Aqsa alxalq baad ku dhejisay. Laa hamzadii baad maxay waad hamsaysay halkii. Marka waa inuu furnaadaa makhrajku. Laa isagoo saa u furan waa in isku dhaqda xarafkii ku xigay. Laa ilaaha ila allah, faclam anahu laa ilaaha ila allah, waa inaan noqon maxay? Laa ilaaha ila allah. Kadalika aydan marka lagu istaagay ayaa la mid ah. Ayib, marka alxadar min hamzi alif marka lagu istaagayo. Ayib, xuruuf madin laha ay tantahi siduu. Daabidka sagaalaad, alcinaayatu biazminati alxuruuf. Xaraf kasta wuxuu leeyahay maxay? Zamano iyo waqtiyo. Zamanada iyo waqtiyada uu leeyahay maxay? In carabka la baro, carabkaagu uu barto qaabka xaraf walba zamankiisa aad u siin lahayd. Xuruufta waxay u qaybsantaa laba qaybood, waynu soo sharaxnay masalada. Xuruufta waxay u qaybsantaa laba qaybood, mutaxarika iyo saakina. Alxuruuf almutaxarika culamadu waxay yidhahdeen waa isku zaman. Alaxruf almutaxarika waa maxay? Waa isku zaman. A, ba, ta, tha, ja, xa, kha, da, da, ra, za, waa isku zaman. Laakiin alxuruuf asaakina waa kala zaman. Xuruufta waxa weeyaan saakinka saknaysa zamanadeedu wuu kala duwan yahay. Waxa ugu zaman badan xarafka rikhwiga ah, alxuruuf alrikhwa, zaman dheer bay u baahanta. Xarafka waxaa ku xiga bayniga ah, isna wuxuu u baahan in yaro zamana. Waxaa ugu daran ama ugu yar xagga zaman ahaan xarafka shadiidka. Waa halkuu lahaa Sheekh Cabdallah Xuseen, xasuusiya abyaadiisii labadii beyt: xarfa rikhwin zid lahu zamana, wa xarfa rikhwin zid lahu zamana.
Walin Cumar aqalu minhu kaana, walin Cumar aqalu minhu kaana, wancadama الzamaanu fii siwaaha, wakulu daa nadbituha shifaaha. Waxaa lagu dabdinaya maxay? Mushaafahu. Marka waxarfa rikhwin zid lahu zamaana, waa inaad isbartaa xarafka rikhwiga ah, saadka, siinka, shiinka, fa'da, maalan waxyaa xuruufta rikhwiga o dhan, yani wax alle wixii ka soo hadhay, shadiiduha ajid qatin bakat, wixii intaa ka soo hadhay waxay leedahay zaman akala bato bayniga iyo rikhwigu, laakiin zamanka inaad isbarto weeyaan. Ida jaءa nasru allahi walfatx fasabbix bixamdi ihdina الصراط المستقيم الصراط المستقيم. Zamankaasi waa shay culamadu ay tilmaamaan raxmatullah. Ibnu Taxaan waxaynu ka soo naqlnay, Ibnu Taxaan Alandalusi, kadalik Almarcashi fi Juhd Almuqil, yani zaman inay kala leeyihin xuruuftu oo shay mucaasira un aanu hayn culamadii hore ay tilmaameen raxmatullahi calayhim. Daabidka tobnaad, التفخيم. Waxaa la iska ilaalinayaa التفخيم cinda almakhraj laa bishafatayn. التفخيم cinda almakhraj, marka doonayso xaraf inaad tafkhiimiso, waxaa laga tafkhiiminaya makhrajka laa bishafatayn, dibnaha laguma tafkhiiminayo. Dadka qaarkood waxay moodayaan maxay maalan ina aladiina qaaluu qaaluu qoo qoo, markaasay noqonaysa mufakham, maa sha Allah, alraxmaani alraxiim, abadan waxba kama jiraan shay. Waa in tafkhiimkaas waa inuu noqda cinda almakhraj. Ina aladiina qaaluu qoo, dibnuhu wax abay yaraatee dakhliga kuma laha xarafka xuruufta mufakhamka inay ku dhawaaqaan. Alraxmaani alraxiim, ihdina الصراط ط bacdeen صراط aladiina. Marka tafkhiimkaadkaas lasoo raacinayo waxa weeyaan xuruufta isticlaaga la raacinayo dama shafateynka aad iyo aad maxay al looga digtoonaado. Shafateynka waxa la damin kara oo keliya waa goorma? Waa marka xuruuftii afarta ahayd maalan, cafwan, xuruuftii lishafatayn alwaaw ba, saddexda xaraf iyo damada oo keliya xaraf damisa. Nacbudu wa kulu madmuumin falan yatima ila bidami shafatayn dama, siduu lahaa maxay Aiibi raximah llah. Daabidka 11aad, bayaan alxarf almawquuf, bayaan alxarf almawquuf caleyh, xarafkaad ku dul istaagayso inaad caddayso oo waxa weeyaan sifadiisi wax ka mid a aad u yeesho adoo aan sii jiidayn, iska ilaalinaya tatniinka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, miin nuun inaad ku istaagto waa inay muuqataa, inaad sii jiidana maaho tatniin ay kaa noqoto. Waa ceeb ka mid a ceebaha culamadu ay sheegaan min cuyuub alqira'a. Alcaalamiin lama ogola, laakiin alcaalamiin xarafkii uu muuqdo qunadiis inaad ku istaagtid. Lakin haddaad qunada ka goosato alcaalamiin miin miin, maxaad ku istaagtay? Ma muuqanayaba. Daabidka 12aad, xarakaat alicraab fi awaakhir alaayaat, alintibaahu ilaa xarakaati alicraab fi awaakhir alaayaat. Xarakaadka icraabta ee aayaadka ugu dambeeya waa in loo baraarugo. Waa waxa weye qadiyaddaas ay noqoto qadiyad runtii quraada qur-aanku aad iyo aad ay isaga ilaaliyaan, oo waa in wax wey la isbaraamo marka qaarkood qur-aanka in wasli lagu akriyo, qur-aanka in la xidhiiriyo. Xarakaat alicraab fi awaakhir alaayaat, oo aayadda dhammaadkeedu waxa uu xarakaysan yahay, ma fatxa, ma kasra, ma dama. Wamin waraa'i Isxaaqa Yacquubu mise Yacquuba? Nacam, waa laba qiro saxiixa labadaba sabciya, lakin Xafs waa maxay? Min waraa'i Isxaaqa Yacquuba. Shucbana min waraa'i Isxaaqa Yacquubu, wakadalika aydan gayruhu ayaa raacaya. Marka taas marka maxay keensanaysaa? Xarakaat alicraab awaakhir alaayaadka in la iska ilaaliyo. Kadalika aydan yaa'aadka la xadfay, الياءات المحذوفة waana ku badanta qur-aanka kaiira. Faiyaaya farhabuun, xiriiri baa lagu wadi, farhabuuna ayaa dadka qaar iska odhan karaa, soo ma? Laa khata, farhabuuni, farhabuunii ayaa asalka u ahaa. Wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun, xiriiri baa lagu wadi, ila liyacbuduuni, ma kasrisanta, ma fatxisana. Ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuuni, yutcimuuni. Walaajil hada waa fawaa'idda ay leedahay qofku marka qaarkood qur-aanka inuu istaago maxay? Alwaqf birawm, alwaqf birawm. Rawmku waa maxay? Xaraf kasta oo kasirsan iyo xaraf kasta oo damisan baa wax lagu istaagaya juz min alxaraka. Hadda haddana hadda ugu istaago alwaqf birawm, wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduuni ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuuni ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin. Tan waa dame, in yaro damaad ugu istaagaysaa, wixii kasirsan kasraad ugu istaagaysaa. Fatxada isaga waxa lagu istaagaya sukuun keliya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, isaga sukuun keliyaad ugu istaagaysaa mutaxariki. Laakiin maksuur iyo madmuum ba labada waxaad ugu istaagi kartaa alrawm. Weli madmuumku ishmaam kale uu sii leeyahay, una tilmaami doona insha Allah darsiga jazariyaha. 13, waxaad iska ilaalinaysaa kadalik alfatx waltaqliil.
Oo marka tusaale ahaan maalan hadda waduxaaha, waduxaaha, waxaa iska ilaalinaysaa inaad ku samayso alimaala oo tira maxay? Waduxee, waduxaahe, waduxeehe, xeehe maalan waad iska ilaalinaysa oo kaa noqoto maxay? Waa inay noqoto maxay? Waduxaaha, xaa. Yani alifkan waa inuu qaataa alif, waa inuu noqdaa maxay? Maftuuxa oo rawm iyo taqliil midnaba aan noqoto. Waduxee hadday kaa noqoto xee, waxay kaa noqoto maxay? Taqliil bay kaa noqoto. Waduxaa waa inay noqoto xaaha. 14, daabidka 14aad, alxadar min albad'i bisaakin. Waxaa la iska ilaalinaya inaad ku bilowbato xaraf sukuunsan. Oo dadka qaarkood maalan hadda tusaale ahaan markuu doonayo in uu ku dhawaaqo faman, faman buu odhanaya, faman, faman, ama wa, waman, waman. Udaa hore waa maxay? Kaana wuxuu ku doonaya xaraf sukunsan inuu waxa weye uu ku dhawaaqo, uu ku bilowdo. Hada khata. Waman iyo faman waa inay noqotaa. Daabidka 15aad, kelimaadka tasiilku ku sugan yahay, kelimaadka tasiilku ku sugan yahay, iyadana inkastoo ay nugu yartahay xafsada, iyadana waa in si fiican iyadana la iskaga ilaaliyo, matalan qaabka lagu dhawaaqayo. Dabcan tasiil de waxaynu haynaa un waxa la isku waafaqsan yahay Xafsa waa hal kelmad oo ah maxay? Acjamiyun. Acjamiyun taas waa maxay? Waa muxaqaq, waa taxqiiqi, waxaqaqaha fi Fusilat suxbatun. Shucba iyo Xamse iyo Kisaa'i baa maxay taxqiijinaya labada hamzaba. Quraada inta kale waa maxay? Hamzada horena waa la taxqiijinaya, talabaadna waa la tashiilinaya. Acjamiyun, a ta hore a baan ugu dhawaaqaya, talabaadna a oo musahala. Acjamiyun, acjamiyun. Waxaa kaloo lagu dhawaaqaya waa laba hamso, ma aha acjamiyun. Marka qaarkood waxa dhici karta inu akhriyaan maxay? Acjamiyun, a la, way noqotaa laba hamso kala duwan. Acjamiyun oo mid kasta makhrajka ay qabsanayso, laakiin dee ta muxaqaquna makhrajkii toos u qabsanaysa, ta kalena makhrajkii meel ku dhow oo ta musahalka ah, xuruufta tasiilka oo ku idhahdo makhrajkeeda isweydiiya. Marka kelimaadkaasina lix kelmadood oo kale ayaa jira oo tasiilku ku bannaan yahay, laakiin hal kelmad horta waa muttafaq oo acjamiyun kelmaddaa si kale Xafsa uma akhrinba oo aan ahayn maxay? Tasiil. Lix kelmadood oo kale oo aadakarayn oo laba goora, aadakarayn oo laba ah, iyo alaana oo laba ah, iyo allahu oo laba ah. Lixdaa kelmadood laba weji baa kugu bannaan. Waxaa kugu bannaan maxay? In la mado mad laazima aadakarayni, iyo in waxa weeyaan maxay lagu sameeyo? Tashiil in waxa weeyaan lagu sameeyo aadakarayni, alaana, allahu. Labadaa wejina quraado dhan baa iska leh, labadaa wejina quraado dhan baa iska leh. Wain xarfu listifhaami halkulaha waxa weeyaan falilkulli da awlaa wayaqsuruhu alladhi yusahilu can kullin kaalaana muthila. Marka inay leeyihin laba weji. Beydka hore muxuu ahaa? Wain أحسنت، وإن همز وصل بين لام مسكن، وإن همز وصل بين لام مسكن وهمزة الاستفهام فامدده مبدلة. وجه كوضا محو المد، فللكل ذا أولى ويقصره الذي يسهل عن كل. وجه لبعض قصري يعني. طيب، مسألة الحروف البينية ونسوى شيغنة توسطك، الانتباه للين في الياء والواو. الياء والواو waxay ku sifaysan maxay? Bidaat الياء. الياء waxay ku sifaysan tahay maxay? الياء والواو waxay ku sifaysan yihiin xarfaa liin. Xarfu liinku muxuu ahaa? Ya iyo waaw sukunsan oo ka horreeya maxay? Fatx, soo maaha? Marka waxaa la doonaya layn si yaroo fudud in loo soo saaro. Yawm iddiin, yaw, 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 khawf, shay, shay. Ayib, calaa kulli xaal waxaa jira, waxaan ku khatimayaa kaasaan ku dhamayna insha Allah. Waxaa jira kelmado marmarka qaarkood ay dhici karto in la khaldo marka la xidhiidhinayo. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين. Xidhiidh baa lagu yiri. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا. Hamzada wasl way dhacaysaa, soo maha? مثلا waxaa kaloo mid ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما، تترا كلما، quraa kala akhriyaya, lakin inagu waa maxay? تترى كلما. ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو. Shayba halka xidhiidh baa lagu yiri. العفو، العفو maxay noqonaysaa? ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو mise العفو؟ العفو صحيح. Waxaa nasbinaya maxay? Abu Camr Albasri العفو akhriyaya. فإياي فارهبوني kasra ayay noqonaysaa. هنالك الولاية لله الحق. الحقي mise الحق mise الحق? Kaysi ku dhaqso ya الحقي mise الحق? هنالك الولاية لله الحق. Xarakadu waa maxay? Qaafka maxaa saaran? Fatxe mise kasre? Lama ma saaran sheekh. Maxaa saaran qaafka? Maxaa saaran? Kasra saaran sheekh. لله الحق، هنالك الولاية لله الحق. طيب، واصطنعتك لنفسي اذهب. Sheekh halka ishkaal ku sugan.
Lilahi alxaq waay. Wastanactuka linafsii idhab, see loo xidhiidhinaya? Linafsi idhab, linafsi idhab, saasaa la isku dhufanaya. Ayib, أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. Xidhiidhi baa lagu yiri. Tashhaduuna, tashhaduuni, maxay noqonaysaa? تشهدوني بالكسر، حتى تشهدوني. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. يفعلون mise يفعلوني؟ يفعلون. طيب، ماذا هل maxaa ku تأمرين، تأمرين بالفتح. طيب، marka على كل حال waxyaalahaasna waxay u baahantay nooc mumaarasa bay u baahantay iyo tamarun, oo qofku mararka qaarkood inuu sameeyo khatma kaamila, Qur'aanka o dhan inuu ku akhriyo bilwasli. Ka warrama, ايش رأيكم؟ Khatma bilwasli, qofku inuu yihahdo Qur'aanka hadda khatmada haddaan akhriyo, waxaan ku akhriyaya dhammaantood, meelaan ku istaagaya ma jirto ilaa waqfiga miimka laazimka culamada ay ku sajaawandi ikhtiyaarkiisa mooyaane. Inta kao dhan waan xiriirinaya. Qofku wuxuu baranayaa xarakaadku qaabkay u xarkaysan yihiin, waana shay muhiima. Waxaan kusoo gabagabeynaya, halkaasaan ku dhameeyey, masaaxifta la dhegeysto, masaaxifta muratalka ah. هذه من نعم الله سبحانه وتعالى. الشيخ محمود خليل الحصري، الشيخ محمود البنا، الشيخ محمود عبد الحكم، عبد الباسط عبد الصمد، كذلك إبراهيم الأخضر مصحفك مجمعة، محمد أيوب مصحفك مجمعة. Yani runtii raggaas waxaad ka faa'iidaysaa maxay? الشيخ علي الحذيفي، لا إله إلا الله، xaggan ku ilaawe الشيخ علي الحذيفي. الشيخ علي الحذيفي هذا ما شاء الله تبارك الله في الوقف والابتداء، وقف ابتداء، xarakaat qaabka sheekhu akhriyo وهكذا. Waxaad kari kartaa shanta jisba inaad u dhegeysato caalim ragga ka mid ah. Shan jis Xusari u dhegeyso, shanna u dhegeyso Ibrahim Alakhdar, shanna u dhegeyso Cali Alxudayfi. Uruurso waxa weeyaan meelaha الظواهر التي تمر عليك, waxyaalaha ku soo maraya waqfi ibtidaaga, meelahay ku istaagayaan, meelahay ku joogsanayaan, xuruufta qaabkay ugu dhawaaqayaan. Markaasaynu ku gabagabeynayna insha Allah tabaaraka watacaala. Runtii waxyaalahan dee tasxiixan tatbiiqi baynu ku qaadana badankiisa, lakin waxaan ugu talagalay inay ka faa'idaystaan tulaabulcilmiga inugu cusub Ramadaanta inta kale aanan la joogin iyo cidda ay dhici karto in waxa weeye mar dambe ay kasii faa'iidaysato tasjiilka. والعلم عند الله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.